Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybta labaad xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xogtii ugu dambeysay gantaalka dalka Shiinaha oo la sheegay in saacadahan uu ku wajahan yahay dhulka. Warbixin dhammaystiran ayaad dhegaysan doontaan iyo dhacdada ay ka argagixeen dadka Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ee ay la kulmeen, iyo Raashiya, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo canaantii ugu adkayd iyo cambaarayn u jeediyey Israa'iil tallaabooyinka ka dhanka ah Falastiiniyiinta, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Barnaamijkeennan waxaan ku hormari doonnaa warbixinadii ugu dambeeyey ee aan isha idinku haynay oo aan idiin soo gudbinaynay saacad kasta. Warbixinada dunidu ay ka qoreen gantaalka dalka Shiinaha ka baxsaday ee buuqa ka abuuray dunida oo horey loo saadaaliyey in ilaa iyo Sabtidii maanta ahayd iyo Axadda barrita ah uu ku wajahan yahay qaybo ka mid a dunida. Qaybo ka mid ah haraadiga gantaalka Shiinaha ee hawada loo diray waxaa lagu wadaa in dhulka uu ku soo dhaco saacadaha soo socda, siday sheegeen khubarada raad joogga ee adorosa. Haraadiga gantaalkani oo la ganay toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa lagu wadaa in dhulka uu ku soo dhaco ilaa iyo saacadaha soo socda ee Axadda, siday sheegeen xarunta hawada cilmi baadhista iyo horumarinta ee Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa Jimcihii waxay sheegtay in inta badan haraadiga gantaalkani uu guban doono, islamarkaana aad u yar tahay suurtagalnimada in waxyeello uu geysto marka dhulka uu ku soo dhaco. Maraykanka ayaa dhankooda sheegay in ay ku daba jiraan gantaalkani Shiinaha ee ay hawada u dartay saacadaha ugu dambeeya ee dhulka uu ku wajahan yahay. Gantaalka ayaa la sheegay in dhulka uu ku soo socdo markii uu isticmaalay dhammaan shidaalka loogu talagalay. Laanta hawada sare ee Maraykanka ayaa saadaashoodii ugu dambeeyey waxay ku sheegeen in laga yaabo in haraadiga gantaalkani uu ku dhaco jasiiradda waqooyiga dalka New Zealand, balse waxay sheegeen inay suurtagal tahay inuu ku dhaco meelo kale oo New Zealand aan ahayn. Gantaalkani Long March 5B, sida ay warbixinadu sheegeen, waxaa bishii lasoo dhaafay loo diray saldhigga Shiinuhu uu ka samaystay hawada sare. Isagoo ka hadlayay magaalada Beijing, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxa uu sheegay in Shiinuhu si dhow ula socdo gantaalkani oo intiisa badani ay guban doonaan. Suurtagalnimada in gantaalkani waxyeello geysto ayuu guud ahaan meesha ka saaray. Haddii gantaalku uu ku soo dhaco dhulka, gaar ahaan goobaha aad dadku ugu badan yihiin, waxay noqonaysaa sida diyaarad yar oo hawada ku burburtay. Waana markii ugu horreysay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu ay qiratay dib u soo noqoshada gantaalkani oo ay hore ugu eedaysay in Maraykanku uu buunbuuninayo. Shir jaraa'id ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo ka jawaabayay su'aal ka timi jariiradda Bloomberg ayaa sheegay inay tahay wax caan ah dunida oo dhan in ay gantaalahani ay guban doonaan marka jawiga dhulka ay soo galaan. Warbixinta saadaasha Maraykanka ka timi ayaa xaqiijisay in gantaalkani uu dhulka ku soo dhaco ilaa iyo 4:13 saacadda AM ta Axadda. Inta u dhexaysa 60 ilaa iyo 80% heerka gantaalka waxaa guud ahaan la saadaaliyey inuu guban doono inta lagu guda jiro xawaaraha uu dhulka kusoo gelayo, taas oo macnaheedu tahay in qaar ka mid a waxyaabaha kooban ee ka yimaada aysan waxyeello weyn geysan doonin. Weyn afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu sidoo kale wuxuu qiray khatarta la xidhiidha dib u soo noqoshada, laakiin tani aysan ahayn mid aad u hoosaysa qiimeyn ay la wadaageen khubaro ku xeel dheer burburka gantaaluhu. Gantaalka Long March 5B waxa uu muhiim u ahaa himilooyinka Beijing ee ay ku bilaabaysay saldhigyadeeda qorshaysan ee mustaqbalka cirka si loo sameeyo baadhitaano sahamin ah dayaxa. Burburka ka imanaya gantaalaha Shiinaha kuma cusba Shiinaha gudaheeda. Sanadkii hore, mas-uuliyiinta Shiinaha waxay soo saareen ogeysiis dadka oo ku xidhan diyaargarowga, maadaama la filayo in gantaal ka mid a gantaalaha fasalka u dhigan isla gantaalkani uu lumiyey la socoshada. Si kastaa noqotee, dalka New Zealand oo hadda ay calaamadiyeen khubaradu in qaybo ka mid ah ay u badan tahay 80% inuu ku dhici doono ayaa heegan la geliyey, waxaana ilaa hadda si weyn loola socdaa dhadhaqaaqa gantaalkani, inkastoo ay adag tahay in lala socdo xawaaraha gantaalkani uu ku socdo, balse haddana gantaalku waxa uu lumin doonaa xawaarihiisa marka uu dhulka ku soo dhow yahay. Dhanka kale, xogaheenna magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhacdooyin saameyn ku yeeshay dadka. Roobab mahiigaana ayaa xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare naf iyo maal isugu jira. Balse dhacdooyinka dadka saameynta ku yeeshay ee baraha bulshada laiskula wadaagay ayaa ah aabba Soomaaliyeed oo carruurtiisii dhammaan ay ka qaadeen daadadku.
Xasan Cabdulaahi Galgacal oo ah aabbaha dhalay ee musiibadaasi ay ku habsatay wuxuu waayey shan carruur ah oo u dhalay. Waxa uu sheegay in wax kasta oo qoyskiisu ay lahaayeen daadadkaasi ay qaadeen. Carruurta geeriyooday ayaa da'dooda u dhexaysay 9 sano ilaa iyo 7 bilood. Cabdulaahi Galgacal oo warbaahinta u warramay waxa uu sheegay inay ahayd masiibo rabbaani ah. Waxani wax Ilaahay qoray ayay ahaayeen. Marka biyaha mar walba sidaa ayay hortayada u maraan, waana ka cararnaa. Masiibo Ilaah wato qofna ma joojin karo. Biyaha sidaas ayay noogu soo fataheen, ayuu sheegay. Xasan Cabdulaahi Galgacal ayaa intaa ku daray in iminka ay u hadhay oo keliya laba carruura oo mid ka mid a ay u dhashay xaas hore oo ay kala tageen. Wuxuu sheegay in ay u dhashay gabadhani dambe lix carruura, horeyna ay uga geeriyoodeen saddex ka mid a. Hadda waxaa igu dambeeya hal gabadh oo 8 sano jir ah oo ii joogta iyo gabadh kale oo bah kale ah oo ay ii dhashay gabadh hore aan u kala tagnay, ayuu sheegay. Aabbaha masiibada ay ku dhacday oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da wuxuu sheegay in markii ay carruurtiisu biyaha la tegayeen ay ka maqnaayeen xaafadda. Markii aan ka kala cararnay oo aan xaafado kale badbaado u raadsanay, xaafaddii aan badbaadada u raadsanay ayay biyaha nooga daba tageen. Ilmihii waan ka bixiyey, meel xaafad kale ayaan geeyey, gabadhii ayaan u dhiibay, waxaana dhahay ilmaha xaafad kale gee, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in isaga iyo xaaskiisa ay aadeen aabbihii oo waayeel ah oo ay doonayeen in ay soo badbaadiyaan. Aabbahay oo ay dhalay oo xanuunsan ayaa ani isku dayey in aan soo bixiyo, gabadhiina iyada way ka soo baxday ilmihii si odayga ay igula kaalmayso in aan soo saarno. Wuxuuna intaa ku daray in khasaaraha dhanka nafta ah marka laga soo tago ay jiraan khasaarooyin dhanka maalka ah. Surwaal iyo garankan keliya ayaan guriga kala baxay, islaantana sidoo kale dharka ugu jiro ayay kala baxday, ayuu sheegay. Aabbaha Xasan Cabdulaahi Kalgacal ayaa sheegay inuu aad ula murugaysan yahay geerida carruurtiisa, islamarkaasna uusan xalay seexan xasuustooda. Xalay waan hurdi waayey, mar walba iyagaa igu soo dhacaya, iyaga oo biyaha gacanta laga soo qabanayo ayaa igu soo dhacayay, ayuu sheegay. Wuxuuna intaa ku daray in hooyada dhashay carruurta ay iyadana sidoo kale aad u murugaysan tahay dhacdadani. Hooyada dhashay sidoo kale way hurdi la'dahay, dareenkeeda ilaa hadda way hilmaami la'dahay. Qofka la hadlaya ee ugu roon waa aniga, ayuu sheegay. Si kasta ha noqotee, dhacdadani oo ah mid dareen badan xambaarsan ayaa laga muujiyey inay u baahan yihiin qoyskaasi Soomaaliyeed gurmad oo ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed in gacan ay ka geysato, waana dhacdooyinka u baahan in la isugu kaalmeeyo. Xogaha kalena, iyadoo ay soo baxayaan dalalka Islaamka ee cambaaraynaya weerarada Israa'iil kadib rabshado ka dhacay bariga Qudus, labada dal ee Carbeed, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, oo labaduba ay ku sii dhowaanayeen Israa'iil, ayaa dhaleecayn adag u jeediyey go'aanada Israa'iil ee ay ku qaadeen dhulka Falastiin iyo barakicinta guryahooda ee ay sheegteen Yuhuudda. Booliiska Israa'iil ayaa riday rasaas cinjira iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo bombooyin naxdin ku abuuray dadka si ay u kala eryaan dad cibaadaysanaya. Weerarka lagu qaaday goobta saddexaad ee ugu qadiimsan Islaamka ee hareeraha bariga Qudus ayaa lagu dhaawacay ilaa iyo 205 Falastiiniyiina iyo 17 sarkaal oo booliis ah oo yimid, iyadoo ay kordheen carada ka dhalatay tallaabooyinka Israa'iil. Sacuudi Carabiya waxay diiday qorshaha iyo tallaabooyinka Israa'iil ee ah in tobannaan Falastiiniyiina ay ka barakiciso guryahooda ku yaal Qudus loogana raro amaro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku tiri hadal ay soo saartay oo ay tabisay telefishinka dalka Sacuudiga ee Alcarabiya. Imaaraadka Carabta oo xidhiidh la yeelatay sanadkii hore Israa'iil ayaa si adag u cambaaraysay weerarada iyo tallaabooyinka Israa'iil. Hadal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Imaaraadku wuxuu ku booriyey baahida loo qabo in mas-uuliyiinta Israa'iil ay qaataan mas-uuliyaddooda iyadoo la waafajinayo sharciga caalamiga ah si ay u siiyaan ilaalinta lagama maarmaanka u ah muwaadiniinta Falastiin, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Sabtidii, Midowga Yurub wuxuu ku booriyey mas-uuliyiinta Israa'iil in si deg dega ay u joojiyaan arrintani, iyagoo cambaareeyey rabshadaha kadib markii askarta Israa'iiliyiintu ay weerareen Falastiiniyiinta cibaadaysanaya. Turkiga ayaa ka mid ahaa dalalka cambaaraynta adag u jeediyey Israa'iil. Raashiya Sabtidii waxay cambaaraysay weerarada booliiska Israa'iil ay ku bartilmaameedsanayaan dadka shacabka ah ee Masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus, waxayna ku booriyeen labada dhinac inay ka waantoobaan rabshadaha, gaar ahaan Israa'iil. Dhacdooyinka ugu dambeeyey Waxay abuureen walaac qoto dheer oo ka jira Moscow. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Raashiya. Intaa waxay raacisay: waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay ka waantoobaan tallaabo kasta oo ay la socdaan kordhinta rabshadaha. Xogaheenna waa naga intaa, nabadgelyo.